Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idiinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa kasoo kordhay xiisadii ka taagnayd magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto magaalada Garbaharey kadib dagaaladii isxixigay ee ka dhacay magaalada Garbaharey? Xiisadan ayaa dib u laba kaclaysay iyo abaabulka gebi ahaanba lagu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee gacanta Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto Mahad Kawaanle ku jiro. Dabcan magaalada Beled Xaawo iyo Garbaharey waxaa ku sugan ciidamo ay keensadeen Mahad Kawaanle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Janan. Cabdirashiid Janan gebi ahaanba waxaan la wada soconnaa inuu khilaaf soo kala dhexgalay Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in gebi ahaanba xaaladoodu ay marayso meeshii ugu xumayd. Arrintaasi Jubbaland oo ka faa'iidaysanayso waxay dagaal ku qaadeen magaalada Garbaharey sife gebi ahaanba gacanta Cabdirashiid Janan halkaa looga saaro, sife Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad loogu rido rajabeel. Ilaa rajada kalitay sugayaan waxay ahayd ninkan Cabdirashiid Janana inuu markaasi socdo oo deegaano kale iyo dhul kaleeto u weeraro, sife Jubbaland qiilqiil loo geliyo oo gobolka Gedo gacantiisa looga bixiyo. Laakiin shaki iyo tuhun weyn oo soo kala dhexgalay, Cabdirashiid Janan wuu joojiyey hanjabaadii, wuu joojiyey barihii bulshada ee uu taagnaa. Gebi ahaanna waxaad moodaa inuu ka tanaasulay dagaalkii uu kula jiray maamulka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee Jubbaland. Haddaba Jubbaland dhaqdhaqaaqa ay wado iyo abaabulka ay wado ma noqon doonaa midkii lagu xoreyn lahaa magaalada Garbaharey iyo sidoo kaleeto magaalada Beled Xaawo? Ilaan Jubbaland ciidamadeedii sidii looga qabsaday magaalada Beled Xaawo waxaad moodaa inaysan wax dhaqdhaqaaqa wadin, markii laga reebo laba dagaal oo shalay iyo daraad ka kala dhacay magaalada Garbaharey, kaasi oo khasaaro badan loogu geystay ciidamadii Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto Cabdirashiid Janan ka amar qaadanayay ee halkaa ku sugnaa ee la rabay inay hordhac u noqdaan baabiinta iyo burburinta shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Ciidamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay inay hordhac u noqdaan ciidamadii halkaa loo geeyey iyo ciidamadii Jubbaland ee halkaa ku sugnaa ayaa gebi ahaanba dagaal halkaa ku galay. Khasaaraha dagaalkaasi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, xaggee buu ku dambeeyey wadahadalkii u socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan? Wadahadal baa socdo, dagaalkan waa la joojinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiisa meel kale u wajahay. Ciidamadii Mahad ee Salaad iyo sidoo kaleeto ka amar qaadanaya Cabdirashiid Janan qaybo ka mid a ayaa la sheegay in loo daabulay deegaanada Puntland. Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggaabuu ku wareejiyey. Wixii unbaa la sheegayo, waxaa la lahaa Jubbaland dowladda federaalka way ka tanaasushay inay la dagaalanto. Dagaalkiina Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu jeediyey. Haddaba wadahadalkii u dhexeeyey labada mas-uul xagee bay ku dambeeyey? Dagaalka la gareeyo waaba la rarayba, wax dagaaloo weyn oo ka dhacaya deegaanada Jubbalandna ma jira, waa sida iyagu leeyihiin. Dagaalkii iyo ciidamadii iyo wixii oo dhanna waxaa loo raray deegaanada ee Puntland, oo Puntland baa waxaa la dhahay kaba daranba Jubbalandan dagaalka kula jirno, dagaalka xagga aan u jeedino. La garay kaas iyo warkaasi aad sheegteen waaba la gartay. Laakiin wadahadalkii u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xagee buu ku dambeeyey? Muu fashilmay? Iyadana warar dheeraada oo arrintaa ku saabsan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kuugu horreysay ee barnaamijkan kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukumo sifaad u hesha wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida ee caalamka. Shalay ilaa iyo daraad xiisad baa ka taagneyd magaalada Garbaharey. Xiisadani oo salka ku hayso ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo Mahad Kawaanle ka amar qaadanayay iyo sidoo kale ciidamadii Jubbaland ee halkaa ku sugnaa, kadib markii halkaasi uu tegay mid ka mid a wasiirada maamulka Jubbaland oo isagu markaasi howlo shaqo halkaasi u tegay iyo qaraabasalaan iyo inuu markaasi deegaanadii isagu kasoo jeeday uu halkaa ku booqasho ugu tago oo dadkiisii waxa ay qabaan iyo waxa ay yihiin inuu usoo kuurgalo. Wasiirkaasi markuu tegay, ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleeto ciidamadii Mahad Kawaanle oo ayaga laftirkooda kala shakisnaabaa halkaa ugu tegay. Markaabay wasiirkii ay damceen inay arbushaan. Ciidamadii Jubbaland oo magaalada ku sugnaa ayaa wasiirkii difaacay, dagaal bayna la galeen ciidamadii. Gebi ahaanna ciidamadii waa laga adkaaday, walow magaalada weli lagu wada sugan yahay oo hareeraha laga fadhiyo. Marka Garbaharey waxay noqotay magaalo sida Beled Xaawo kaleeto dhinacyada laga kala fadhiyo oo nin walba uu kulaaxayo, mid walbana uu isku haleyn karin magaaladaasi iyo gudaheeda inuu ku jiro. Sida hadda ciidamada Janan, dad fara badan ba waxay leeyihin magaalada Beled Xaawo way haystaan, magaaladay ku sugan yihiin kuma sugneen, waxay ku sugan yihiin xere UK bay joogaan. Magaalada way ka cabsanayaan, ciidamadii Jubbaland baa hareeraha ka fadhiyo magaalada. Marka labada dhinac baa laga kala fadhiyaa.
Dhinacna ciidamadii Cabdirashiid Janan u watay baa hayst yaa ku sugan, dhinacna ciidamadii Jubbaland baa ku sugan. Shacabkuna magaalada markaa halkaas ayay waxooda iyo howlahooda ka wataan, walow shacabku aysan taageersaneyn ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada. Si kastay noqoto, dagaalkaasi halkaa uu ka dhacay. Haddana mar kale la isku laabtay shalay galabo, khasaara halkaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac leh. Walow dhimashadu aysan aad u badnayn, haddana waxaa laleeyahay xiisaddu way sii laba kaclaynaysaa oo xaaladdu way sii xumaanaysaa. Xaaladan kasii darayso ee gobolka Gedo iyo dagaaladan iyo arbushaadan socoto, markii hore dowladda federaalka way u midaysnayd oo waxay u soo igmatay nin lagu magacaabo Cabdirashiid Janan san la wada soconin. Cabdirashiid Janan markuu dhinac u dhaafi waayey magaalada Beled Xaawo, dhinacuu u baxaba rasaasuna ay leefayso, dhinaca u baxa hadduu dhaho madaxa la kor marayo un ee madfacun socduun uu kolba uu ku habsanayo meelaan aad uga dheerayn, markuu dhowr mar sigtay ayuu wuxuu yidhi: "Anuu meel ogama socdo magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, halkaa xeray UK baan ku jiri, meeshaasaan kursigayga dhiganayaa." Helicopter u imaanayso iyo cid soo gaadhayo iyo cid soo booqanaysana wuu waayey. Dowladda federaalka marka gadaal bay yacni oga sikatay. Mahad Kawanla marka wuxuu yidhi, maadaama nin wasiira oo Jubbaland ka tirsan magaalada Beled Xaawo uu tegey, ninkaa waa in la qabto, waa in la xidho, waa in magaalada Muqdisho laga soo dejiyo. Kadib ciidamadii Mahad Kawaanle ee amarka uu soo siiyey iyo kuwii Janan baa horta isku dhacay, dagaal baa halkaa ka dhacay. Dagaalkii Jubbaland baa ka faa'iidaysatay ciidamadoodii ee ku sugnaa magaalada Garbaharey oo markaaba xabaddu dhinac walba isqabsatay. Kuwa Jubbaland, kuwan Mahad Karate amaan dhehe Mahad Kawaanle, Mahad Salaad taageersan iyo kuwa Cabdirashiid Janan taageersan, labaduba cadow bay u yihiin Jubbaland, labaduba waa isku mid bay u yihiin. Xaggana xabadday u ridayaan, tanna xabadday u ridayaan. Kadibna wasiirkii ciidamadii Jubbaland ayaa halkaasi ku nabadgeliyey oo gebi ahaanba gacanta ku hayo oo ilaalinaya amnigiisa inta uu qaraabasalaankiisa iyo howlihiisa ay ka dhammaanayaan. Haddaba Beled Xaawo iyo Garbahaarey iyo Gedo iyo arrintan way naga fara badatay. Waxaa la lahaa waa lasoo afjaraya dagaalkaasi. Wadahadal baa bilowday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan wadahadal baa u bilowday. Wadahadalkaasi mar dhow soo gabagaboobaya, xaaladda waa la daminaya, dagaalkan wuu naga dhammaanaya ayaa hawshu ahayd. Dowladda federaalkana dagaalkeedii ee Jubbaland waxay u wareejisay Garowe iyo dhinaca iyo Puntland bay u wareejisay, ciidamaha xaggaa la geeyay, waxaasoo dhan baa nagu socday. Haddii ay jiraan oo wadahadal rasmiga uu jiro oo mas-uuliyiintu ay wada hadleen, muxuu xun uga qabsoomi waaye? Maxaa gebi ahaanba loo arki leeyahay? Bal hal qodob oo la isku afgartay ama lagu kala tegey, ma wax wadahadalaan jirin? Waxaan baraha bulshada miyaa? Haddii dabcan wadahadal rasmiga uu jiro oo official ah oo cidi ay dhexdhexaadinayso oo Xasan Sheekh Maxamuud ama ka imaato ama Jubbaland ha ka imaatee, wadahadalan uu jiro, dee kolley waxbaa la arki lahaa, wararkuna inta way ka badan lahaayeen. Laakiin sida aan anu u arko een cabirayo aragtidayda, wax wadahadaloo jira ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud wuu u adkaysan waayey dagaalkaasi. Ninka usoo wakiishana wuxuu noqday buul meel iska fadhiyo, magoog meel iska taallo. Wuu aamini waayey. Wuxuu dhahay: "War waxaan dhaqaala unbuu naga cuniye, wax meel u socda meehee, naga badaa," baa la dhahay. Dagaalka marka Jubbaland sidaa ayay dowladda federaalka uga booday. Dhinaca kale, wararba iyaguna waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse ay isku qabsadeen Jubbaland iyo dagaalkeeda. War Jubbaland dagaal kuuma wado, dhibaato kuuma wado, meel kursi kugulama tartamayso. Walba waxaad kursi kugu haysto oo kugula tartamaya nimanka reer Puntland ee damac siyaasadeed iyo dowladnimo iyo hawshaasi haagsanayee. Ma xaggaa dagaal ku wareejis? Maxaa Jubbaland ka weerari? Dadkan ayagaaba rafaadsan oo dhibaataysane. Tagale dowladaha dariska maxaa iskugu diri? Puntland hadda intay ku mashquulsan tahay argagixisada iyo dhibaatada iyo maamulkan kale ee walaalkooda ee, laakiin walaal markii wuxuu laxjecela dhex marto waa la kala tagaaye, maamulkan maxaa la dhihi jiray Waqooyi Bari aan ka garab dhisnay, intay howlaha ku mashquulsan yihiin, maan afgambina Siciid Cabdullaahi Deni, maan ciidamo ku tallaalo magaalada Garowe. Hawshaaba horta la isla qaatay. Laakiin wadahadalkan waxaa la dhahay indhaha caalamka nagaga jeediya, indhaha warbaahinta nagaga jeediya, wadahadal baa socdo Jubbaland iyo inta way wada hadleen kan waaye. Waxba kama jiro, wax ka jiro oo Ilaah untay ma laha. Waxaa la daminayaa oo la yaraynayaa siyaasadda iyo sidoo kaleeto dagaalka ay dowladda federaalka ay ku qaaday deegaanada Puntland. Puntland dagaal baa lagu qaaday, sida Garbaharey iyo sidoo kaleeto magaalada Ballaxaawiya Dolow ay dowladdu dagaal ugu qaaday, ayayna Gaalkacayo iyo sidoo kaleeto magaalada Garowe dagaal ugu qaaday. Dhinaca Boosaasana Iyada laftirkeeda waxaa laga yaabaa in ciidamo lagu tallaalo, walow arrintaa ayba socoto, laakiin haddana inay dowladda federaalka halka ciidamo ka samaysanayso, warkaasi waa warcad. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha umuurtana qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.